Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Allahan weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye, waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo xaqa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad iga gudubtaan salaanta islaamka, salaanta islaamka xaqa. Kadib, maanta barnaamijkan ama codkaygan waxaan rabaa inaan soo gudbiyo gumaysiga Etoobiya iyo hoggaanka hadda maanta jira Etoobiya oo baxar ku jira, baxar. Waayo, su-aashu maxay tahay marka? Waa maxay baxarka aada sheegaysid haddii la yidhaahdo? Wuxuu ku jiraa laba baxar oo A iyo B kala ah: arrimaha gudihiisa waddanka Etoobiya iyo arrimaha dibadda. Intaynaan marka gelin, waxaa lagama maarmaana inaan marka aan isweydiino asalka ajandaha istaraatijiyadda fog ee gumaysiga madooba Etoobiya ee eega la jaanqaadaya siyaasaddan Abiy. Waxaa la yidhahdaa PP, waa barwaaqaynta Etoobiya plus. Plustaasi inaku inaan faragelinaynin arrimaha diinta, inaku oo inaan ku mashquulaynin. Waxaa markaasaa leeyahay, waxaan ka wadaa, ma doonayo inuu codkani uu gumaysiga madow hogaamintiisu uu little bit oo taageero ah uu ka helo ummadaha caalamka, ma doonayo. Marka sababtaasaan u leeyahay marka PP plus, plustaasi waxay u taagan tahay waxa la yidhaahdo Madamar. Madamarra way iska caddahay oo waa astaanta kiniisadda weeyaan. Marka PP, riyada gumaysiga madooba Etoobiya iyo ajandahan PP waxa weeye barwaaqayn. Marka barwaaqadii, marka waxaa marka la isweydiin, marka nidaamka dawligiihi waxaan u qaybinaynaa laba arrimood: arrinta arrimaha amniga la yidhaahdo iyo arrimaha maamulka, administration. Arrimaha amnigu marka waxaa soo gelaya marka ay nooc kasta oo ciidamadaasi ay waddanku leeyahay weeyaan. Waxaa soo gelahaya security intelligencega ummaddaas, waxaa soo gelahaya ciidamadiisii dhulka, ciidamadiisii badda, waxaa soo gelahaya maamulka dowladda hoose kuwa ilaalinaya, waxaa soo gelaya booliska, waxaa soo gelaya ciidamada daraawiishta la yidhaahdo, nidaam kuwa ilaaliya maxaabiista, amni iyo maamul. Maamul kasta marka oo nidaam ahoo jira xiliyadan casriga ah waxay noqotay wax la yidhaahdo baarlamaan, aqalka hoose iyo aqalka sare, hogaamadii wasaaradihii waxbarashada, tii beeraha, tii kale. Macnihi waxaan sheegayaa waa hogaamadii iyo dhismihii dowladeed. Waxaa jira marka nidaamka wuxuu noqon karaa hadda nidaamka dowladda Etoobiya ra-iisul wasaare iyo awoodda leh, ama waxay noqon kartaa madaxweynuu noqon karaa waddankaasi inuu yeesho. Waxaa jira marka, waxaa jira the first priority, ajandaha koowaad wuxuu yahay marka markii maamul aynu tusaalaha yare nidaam dowladeed aan soo qaadayno, kama soo qaado hadda dowladaha federaalka ah, waxaa jira ismaamullo. Ismaamuladuna dowladda federaalka waxay leedahay marka qasnad guud oo treasury ah. Qasnadaa guud marka waxaa hoos imanaya marka barnaamijkii dhaqaalaha ahaa. Marka waayo, su-aalaan isweydiina marka, dowladda Etoobiya xagee bay dhaqaalaha ka heshaa weeye? Marka aan soo ururina, marka dowladda Etoobiya waxay dhaqaalaha ka heshaa canshuurta ay taxiga ay ka qaada ummadda, weliba Soomaalida, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaaday. Iyada waxa laga qaada waxaa la yihahdaa waa gibir weeyaan, sababtoo ah waddanka kale ee Etoobiya way ka duwanaanaysaa. Marka Soomaalidu waxaa jira dhoofinta Etoobiya, waxyaabahay caanka ku tahay waa bunka. Bunka oo laba nooca, nooc la yihahdo Arabica oo laga helo iyo nooca Robustaha la yidhaahdo. Marka bunka labada nooca nooc ka mid a iyo Etoobiya dalalka adduunka u dhoofisaa. Waxaa jira Shirkado sida Ethiopian Airlines oo kale ah oo ay waddamada shisheeyihii gacanta ugu hayaan. Waxaa jira taageerada Qaramada Midoobay ee Etoobiya siiso. Waxaa jira Maraykanka oo dana ka leh, oo hadda laba wadan ayuu isku garab wadaa, sida Masar iyo Etoobiya. Itoobiyana dhaqaalay ka heshaa Maraykanka oo uu ku taageeraa. Waxaa jira deymo ay ka soo qaadato IMF iyo World Bank, inkastoo hadda xilligan xaadirka ah uu suuxsan yahay barnaamijka Etoobiya oo iska bixin wada Etoobiya deymihii ay soo qaadanaysa. Waxaa jira marka waxaasoo dhan marka xisbigan Preparatory PP laleeyahay, PP+ ee Etoobiya uu hogaaminayo, ee arrimaha diintu ay dheeraadka u tahay, waxaa jira riyooyin uu iska dhaadhiciyey. Baxar buu ku jiraa oo systemkani markuu imanayay siyaasadaha reer galbeedku waa tay buunbuuniyeen, waa tii bilada nabaddan isaga la siiyey, waa tii la yidhi Eritrea uu la heshiiyey, waa tii la yidhi Etoobiya isbeddel baad ku samaynaysaa. Systemkii noocaa ahaa gumaysiga Etoobiya iyada oo la buunbuuninayo oo la sharaxahayo oo la rabo inuu noqdo libaaxii Africa. Ya waad xusuusataan marka inay buunbuunintii ay ka mid ahayd inay dayax gacmeed ee Etoobiya leedahay waddanka Shiinaha laga diray Shiinaha. Maantadana waad la socotaan riyada gumaysiga madooba Etoobiya inuu ku riyoonahayo roobkii cirka biyaha ka soo da'ay ee webiga Abbaay ee iyaku u yaqaanaan Abbaay Abbaataajin, biyahaasina ay Masaarida u taqaana hooyadii nolosha ee dhulka, ee waddamada ay Suudaan iyo Masar ay ka mid tahay, ee ay siyaasadda arrimaha dibaddu maanta culays ee waxay la iman doonaan aan weli la saadaalin karin. Etoobiya biyihii nooca ahaa waxay ku riyoonaysaa inuu Ruushku uu uga dhaliyo electro power iyo nuclear. Waxaa yaab leh marka deymaha uu ka qaadanaya Shiinaha iyo riyada ah dhaqaalaha shidaalka Ogaadeen iyo dhulbeereedka khayraadka ahee Shabeelle, labadaana waa riyooyinka dhalanteedka. Gumaysiga Etoobiya, hogaamiyuhu wuxuu ahaan jiray sirdoonka Etoobiya. Wuxuu aqoon buuxa u leeyahay waxyaabahan hadda muhiimka ah ee uu curinayo, qodobada VVIP da ah ee uu curinayo uu ku riyoonayo. Waxaa ka mid ah inuu Etoobiya maskaxda ka, inuu Africa maskaxda ka qabsado oo uu saxaafad codka Etoobiya ku hadlaysu shalay mooyo daraata uu furayay. Ya ka mid noqoshaha idaacado ku hadlahaya Africa oo wuxuu arkaa isaga wuu ka duwan yahay dhallinyarada hogaamiyaasha ahee sida Senegal iyo Burkina Faso, hogaamiyaasha yaangiya ee soo baxay ee u madax bannaan ee iska xoreynaya gumaysiga casriga wuu ka duwan yahay. Isaga si dadban ayaa saddexdii ajende inuu horey ugu sheegnay ahaa Great America oo adduunka ka socda, Great Israel oo wadamada Carabta iyo Islaamka ku wajahan, iyo Great Ethiopia oo Africa ku wajahan ayuu isagu ka mid yahay oo uu ka duwan yahay arrinta noocaasa. Wuxuu rabaa marka riyada gumaysiga Etoobiya ay tahay isagoo baxarkaa ku jira. Baxarkii uu ku jirana maxay tahay? Waddanka Shiinaha oo siyaasad qabow leh ayaa dalalka Africa maanta wuxuu ku qabsaday wax la yidhaahdo dayn. Dayn marka waa baxar mortgage, wuxuu ku jiraa ribadii ugu khatarsaneed adduunka. Ribaduna waa systemka Dhaldhalaalka Jabaanka dhag ha u dhigintiyo ahayd laba magaalo oo ay midna tahay Jigjiga, midna tahay Addis Ababa, ayaa waxaa lagu sameeyey deymihii uu ka soo qaatay Shiinaha in lagu qurxiyo oo meelo ka mida loo soo bandhigay adduunka oo la yidhaahdo Etoobiya way horumartay. Maxay ka horumartay Etoobiya xilligan ay joogtay PP? Marka xisbiga PP oo bilaas ah wuxuu sameeyey intuu joogay, riyooyinkiisa waxaa ka mid ah kow, biyo xidhaankii iyo biyihii oo uu dhaamkii uu buuxiyo oo uu raba inuu hydroelectric ka dhaliyo. Waxaan rabaa inaan qumaata u sharaxo. Waa labo, shidaalkii Ogaadeenya oo Shiinihii intuu ugu yeedhay uu yidhi oodaad ka qaadaysaa, taana ay riyo tahay. Waxaa jira fertilizationkii dhulkii Etoobiya ee nabaad guuray meesha laga barwaaqeynayo oo Shabeelle iyo Goday agaarkeeda ah, iyadana waa riyooyinkuu ka mid yahay. Ya riyooyinka marka waxaa yimid in Jigjiga iyo Addis Ababa la qurxiyo, sidaasna uu xisbiga PP uu marka ay uu taageero ka helo. Waxaa marka meesha yaalla marka baxarka uu ku jiraa waxay tahay dalalkii uu dekanada ka galay oo nidaamkii waxaa jiray wax la yidhahda qaraar iyo heshiis Qaramada Midowda og tahay oo ahaa dalalka Etoobiya, Suudaan iyo Masar ka dhexeeyey, totally wuu jebiyey. Waa baf. Muxuu jebiyey oo kale oo uu ku riyoonahayaa? Shidaalkii iyo dhulkii khayraadkii ummadda Soomaalida Ogaadeenya lahayd oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay leedahayna, ya taasna iyadana waa hunjuro juqjuq oo iyaduna way jabsan tahay, taana way jabsan tahay oo wuu jabiyey. Yani muxuu jabiyey? Ummad dhan buu liqahayaa. Arrimaha gudaha waad la socotaan dhaqdhaqaaqyadii Axmaarada ee hubaysnaa meeshay maanta marhayaan inay bogcdo ka mid a dhulkooda ay gacanta ay usoo gashay. Waad la socotaan OLA, Oromada Liberation, macnihi ee halgamayaasha waad la socotaan. Waad la socotaan siyaasadda Eritrea iyo diblomaasiyiinta Suudaan ee ka degahaya. Sidaa awgeed hogaamiyaha Etoobiya iyo gumaysi madooba Etoobiya wuxuu ku jiraa baxar. Aan soo qaadana marka laba kelmadood oo muhiima oo ah way ka hore celisaysay. Ya xaaladuna maanta waa walaasha xaardiiq. Yaa ka hore celiseeyey? Dhibaatadii gumaysigii madooba Etoobiya way isfuushay, madaxuu kula jiraa. Dhaqaalaha daynta ah uu Shiina ka soo qaatana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Intay ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ay ku jirto gumaysigii madooba Etoobiya in la iska liqo. Arrimaha dibaddana waddamada Suudaan iyo Masaariduna waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inuu riyooyinka biyihii uu cunaqabatay inuu nuclear intuu ka sameeyo uu Islaamka ku cunaqabatay iyo dowladaha waaweyn Islaamka oo is noqdo Israa'iilkii labaad inuu noqdo, iyadana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waxaan rabaa marka ya xaaladdu waa walaashaxaardiiqdii. Marka walaashaxaardiiqdii waxaa laga doonayaa haddii uu marka Abiy Axmed uu yahay aqoon-yahan asalkiisa Oromo ah, cornel sirdoonka Etoobiya TPLF na ahaa, riyooyinkiisana meelaha uu marayo, saxaafaddana meeluhu ka marhayo riyooyinkiisa aad aragtaan, ya waxaa lagama maarmaana aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaali Galbeed inay intay fadhiga iskaga kacaan ay la yimaadaan aragti saliima oo gumaysiga madooba Etoobiya lagu barabixin lahaa, ummaddana tubteeda saxda lagu. Aniga aragtideeda marka waxaan soo gudbinayaa, haddii uu yahay leadership Africana oo uu isku tilmaamayo inuu aqoon-yahan yahay, oo isku tilmaamayo inuu geeskan Africa xalkeedii yahay, ma ahee, you are not a part of solution, you are a part of problem. Run ahaantii xalku waxa weeyaan ummaddaa Soomaalida Ogaaday inta aad mandate-ka ummaddan haysatid u soo istaag Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ku soo celi, ku dhawaaq Dib u heshiisiin Etoobiya ka dhaca oo caalami ah oo xalaal ah. Taas marka waxaa iman marka inay makasta iyo innocent iyo dadka shacabka ah iyo ummaddaas Itoobiyaanka ee ku gaajaysan waddankaas iyo Soomaalida Ogaaday iyo muddada faraha badneed gumaysi madow Etoobiya ku hayay. Marka iyadaa xal bay noqonaysaa, adiguna sharaf baad ku noolaanaysaa, ummadaasina xal baa la gaadhaya. That is the solution. Taa marka waad garanaysaa, laakiin ma yeelaysaa waaye. Waxaa dhici karta probability inaad yeeshid baa danaha ummadii ah, inaad deymahan aad ku jirtid baxarkeeda lagaa bixiya ah, inaad haddii ummaddaa Soomaalida Ogaaday ee madax banaanadeeda heshana, hadda waddan darisa baad nala tahay inaad heshid waad dhici kartaa. Waxaan rabaa marka codkaygani, waxaan leeyahay Etoobiya baxarkaasay ku jirtaa. Soomaalida Ogaaday iyo Soomaali Galbeed waxaa la gudboon inay halgankeedii gobonimo doon ay ku soo celiso tubteedii saxda ahayd siday caadiga ahayd. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xoroodo, soo noqoda wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.